Waxaan u sheegayaa dadweynaha in maanse yaroo dhaqanka Soomaalidu siduu u fool xumaaday iyo sida uu ahaa nolosheedu heeraabta ay marayso, nabadgelya la'aanteedu heeraabta ay marayso, yacnihii sidaa aragtideed aan maanse aan ka tiriyey halkaa oo mid guud iyo mid gaar ahaaneedba ah. Markaa wuxuu yidhi, kolkuu dhaqankii Soomaaliyeed sidan u doorsoomay ee sawdkii eebbiya sharciga ay ku socon weyday ee soo jireen waanadu siiyey lagu diiday suugaanna daa maamulii soo samayn jiray ee subcin waa abwaankii lahaa sadarka geeraara isagoo siddeed guuro hadal sabanno dheeraada haddii ay su'aalaan dadowgii wuu sunnayn jiray. Intuu seeska dhigo meel hadduu sar uga maahmaaha, hadduu seefta daabkiiyo warmaa siibta ku adeegto oo baradka siigada watiyo qiiqa kala saara selel baa ku dhacaa meesha uu saaray yeekaha. Anna waxaan sugaalahay halka isiisa feedhaha ee sekondary kamaan baran iskuul dhigasho sooyaale sirrawliya habeenkan dhashaa saynisraaca leh ee goortaan sallaanka iyo malkada saydhka qabadsiiya sidii sagalka roob toos ninkii seexday weriyo weesaanadaha wax muuqaaliya haysa siiyaane suxufiga adeegiyo bulshadu seefageliyeen. Waa sidig lamaanaa naftiyo sawdkan khuuradu iyo suqra iyo dabaylaha dhiciyo cirirka saadaasha sooraanta dheer waayiraa ii sudhnaan jiray ee sirta waxaan helaa goorta uu seexda aadmigu iyo salaasiinna buug baan qoraa saamalaylada ee goortaan sallaanka iyo malkada saydhka qabadsiiya sidii sagalka roob toos ninkii seexday weriyo wesaanadaha wax muuqaaliya ha isa siiyaanee suxufiga adeegyo bulshadu seefageliyeen. Sanduuqiyo anoon kaydka weyn sii furfurin caawa oo sabarka haamaha fadhiya sahal u gaadhaynin sarartiiyo laggaa daabacan seegin ku irmaane sanqadha iyo haaraankanaad salafka moodayso saabkiiyo bambada feedhahaa sii quluulayaaee sabciin iyo lag boolayntu waa saayid eeriyahe sidii sagalka roob toos ninkii seexday weriyo wesaanadaha wax muuqaaliya ha isa siiyaanee suxufiga adeegiyo bulshadu seefageliyeen. Soomaalidii wuu ka lumay sistam nololeede sarsarkay maraysiiyo libtay seegtay kala weyne Suldaantima Caddaa sheegay iyo suxufiyiintii iyo caqli sabiyo weligeedba may saruga weynaane sahwi iyo xanuun baa ku dhacay. Saaduf waali ee seediyo laftuu raacsan yahay dhiigga siirada ee saddexday taqaan waa wixii siidhgo'eeda ahee ninba siduu u heeruu bartaa kuu la socon lahaa ee saaxiibba kiisii kaluu siistay beesadee ninba wuxuu suntaday goosanuu sayladaa tube ee inta ay sidaa tahay midnimo hawsan taagina. Somalilaney muddaa saaca wadateene sirta nolosha waa haysateen oo siyaadaahe saraayaha adduunyadu ma yara saaka dhacayaaye doqon saaf carrala haysataan saayirka aqoone sidaad u ogtay mooyee wakhtigu wuu ku saaciday. Wax badan baad sareediyo nimciyo subag balleefteene safar aad ku ceeshtiyo abnigu waa sad gooniye hesinta waxaad ku haysaa badaa soof mareenka ah ee sakadahan isgaadhi iyo dhismahan saydhka wada haystay inta fooq sallaamada la xidhay suuqa la caddeeyey ee dabaqba dabaq saaran yahay saayidkuna dheri. Shirkadahan la simay aaladahan saynisku horseeday sidii awsiciid ka ahdanaad sagalka moodayso ganacsiga samtee loo lankay saartay heegada ee samadiiyo hawadan loo xidheed sixirka moodayso saanaca fogaadiyo kambani saadan talisoontu halkay tarabal 79 lagiyo dhigatay siirooga suudigaa ku dila ruuxa aan seefta qaayibine sidaa waxaa ku gaadheen xornimaha ku socoteen. Waxaa tihiin sokeeye iyo lamaan sii walaalaahee sumadbooli ma idaan lahayn soo gelaytii ee sahamada shisheeyuuna way Kuu sanqanayaana sawirqaaddu waxay taagan tahay soon agtiinna ahee sanqadhahan dhexdiinnaa Puntland idinku suuseena waa soo aroor koonfurtii sanaca waalayda sidiqabaxdu yey meelo kale kaaga soo socona salow yey ku gelin luuqadu sida afminshaar. Waayadan siday Xamar ahayd waa la socoteena 30 guuro seef taagan iyo qaraxan saameeyey waxa suuqa buuxsama hilbaa saydho mootuhu iyo sambabada nin weyn baa tukuub sarula duulaaye iyagana sidaa ha u beddelo saacid nololeede siyaanaha nabsiga meriyaa saa dambe u celiyibu. Inta solantay baa badan intaa seexateen nabadee sabi kuu shafeeciyo wad ruux sababa mooyaane siyaa dabadii maad arag colaad soofmareebaahe raggan sariirta weyn low calool suuqan baaxig iyo sardhiiyo waxaan raad lahayn haw safnaanin ee sidiqabaxdu yey meelo kale kaaga soo socone salow yey ku gelin luuqadu sida afmishaar. Si yar bay u daataan ilkaha suus hadduu gala ee sunta hadalka laysuguma daro kicisa soodhaa ee simbidhada dhacdaa qaran dhanbay siifad gelisaa ee sumcaddaasi waxay kaa dishaa siidhka kaa hadha ee safarka la warana dawlisku soohdabaa xidha ee nis rag salaad tukanayoo qiblada seegan baa badanee sunno looma qoro ruux ka tegey faralkii saarnaa ee sidiqabaxdu yey meelo kale kaaga soo socone salow yey ku gelin luuqadu sida afmishaar. Muusena salaan noo horlaan saaka leeyahaye madaxweyne Somaliland oo sugmaa tahayoo waxa tahay sarreeyahay bulshadu soo mar leedahaye anna sawd karaamiyo ducii iga sal weeyaane sabuuxtoomataa kuma heshiyo saxalku fuulaaye sararaha falkaagama xidhaan sixirlayaashii adoo socod ku tegay qaarad kale seera haw gelina sahanka ama buuxsado basaas kaa sirdoon ihiyo saymaha ka bood iyo dalluun saawasaawaah allii samada taagay iyo daruur sagal ku miisaaman dhulkan siman allihii noo goglee naga sarraysiiyey ilaahii siraaday cadceed socota nuureeyey rabbigii sameeyee alkumay siidhkii nebi aadanee xaawo sararta uga jaray sawjadna u yeelay ee saraca beertiiyo carruur siiyey labadooda allii diinta nagu soo simiyo sodanka iimaanka kuwa sananka caabudo allii naga sarraysiiyey rabbigii salaadiyo kabcada iyo soonta waajibiyey wuu kuu sakhirayaa xilkaad saartay oogada iyo saamigiiyo kursiga aad heshaad saacid ku ahaanee adoo socod karaamiyo codba leh suuro gelinaya salka ka alkuntaye guudkayay suuri ka ahan. Soo jireen muwaadili wuxuu seega la arkay ee saantiiyo goggay kala baxeen qaar salaafi iyo safarqaatayaashii lunsaday kuguma suurayna seelseeliye hayga noqon siistay duunyada ee sumcad madaxileedii iyo burjigu kugu siraadnaa iyo sifafaalahaagaa beddelay sistamkii hore ee salka ka alkuntae guudkayay suuri ka ahan. Siiri raacsan taladii horiyo odayo sooyaala adig iyo saraakiisha aad saaka darajaysay idinkoo sidiinnaa u wada ha isla seeginaya saaxiibka diintana ahaw oo sunniga raaca saadacalmastuuq baad ahaan seegin toobadee. Sunnaha nebiga diinta iyo kitaab lagu sifaynaayo waa sawdkii eebboo ninkii saalaxaa hele ee Sayid Cali Sidiiq iyo Xamsiyo saamacyada qaybay waa siire uu sheekhba sheekh siiyey kii xigay ee saamee dulmigu qoonka aan sidanin tawxiide salallaahu maadiyaan laga sarraysiin saaxiibka diintana ahaw oo sunnaha raaca saadacalmastuuq baad ahaan seegin toobadee. Waxaa talada noo siday, waxaa talada beelaha u siday sayncaddaadiga ee surrad lagu xidhiye geed hadhlaa noo sunto ahaa ee sulaadiin guddoonka u rid ayaa saari jiray meele waxaa soo jireenkii helee sababay waayeelka samasteeshin baa laga ag furay saada loo diree sigaaryo cabal wadi qaadatoo siistay qarankiisa saydhgaabka beenta iyo fidmada soo sidhiminaya iyo sabaxumeeyaha ka jira saayilka iyo tuugga idinkoo sidiinnaa u wada ha isla seeginee idinka oo sidiinnaa wada ha isla seegina.